Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa dhagax dhigay suuqa Dayax ee degmada Heliwaa oo lagu iibin jiray xoolaha nool. Dhagax dhigga kadib gudoomiyaha ayaa waxa uu kormeeray qeybaha suuqani uu ku fadhiyo oo ah dhul aad u baaxad weyn, waxaana horey loogu iibin jiray xoolaha kala duwan, inkastoo uu qayb ka noqday goobihii danta guud ee ku burburay qallaasii ka dhacay dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kula dardaarmay bulshada inay ilaashadaan goobaha danta guud ee muhiimka u ah adeegyada bulshada. Dhanka kale waxa uu duqa magaalada Muqdisho sheegay in xoolaha lagu iibiyo qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho caqabad ku yihiin bilicda caasimadda iyo isu socodka. Marka la hirgeliyo suuqa Dayax kadib, waxaa maamulka uu mamnuuci doonaa in meel aan ahayn suuqani lagu iibiyo xoolaha nool.
Suuqu wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo qayb walba oo xoolaha ka mid ah iyo dadka ka ganacsanaya ku filan. Mas-uuliyiinta deegaankan ee maamulka gobolka Banaadir oo u xil saaray noolaynta suuqan iyo madaxda maamulka gobolkuba waxay qaadanayaan mas-uuliyadda ah in suuqaanu dacdarradii horu ugu dhacday ayaan ku dhicin oo uu noqdo suuq weyn oo dhammaan xoolaha magaalada Muqdisho la isugu keeno. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Heliwaa iyo Gubadley, ayaa ka faa'iidaysan doona hergelidda iyo hanaqaadka suuqa. Mar hadday fursad fadhigooda ugu timid ay tahay, waxaan rajaynayaa inay kala dagaalami karaan, inay kala dagaalami doonaan cid kasta oo ay u arkaan inay dayac iyo dib u dumid ku keenayso suuqa. Haddii aan bulshadu bislayn, horumarku ma hana qaado.
Maxamed Ruuraye, Galmudug TV, Muqdisho.